Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka erida aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey, ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey, inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qoraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay oo aan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug haddii codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan ugu abaalgudi doono adeeg hufan iyo waxqabad la taaban karo oo taabanayo qoyska iyo qofka iyo bulshada reer Galmudug taabanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan saxaafadda, culummada, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda amniga ee Galmudug iyo hay'adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidii hufan ee doorashadaas ooga shaqeeyeen inay si nabada Galmudug oga dhacdo. Waxaan rabnaa muwaadinka xaq waaye dastuuri ah in waxaan rabnaa doorashada hadda ku-celiska ah ee si nabada oo hufan ee Galmudug ugu dhacdo, oo qof walba isagoo xor ee xalaala qofka uu rabo uu doorto. Haddii waa la yidhaahdo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.